Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa oo falanqeyn doonaa qodobo dhowr ay ka mid yihiin xaaladda Somaliland iyo weliba arrimaha ku saabsan Fahime Yuusuf Quuje, maxaabiistii Faysal Botan iyo hadaleyn fara badan oo baraha bulshada si weyn oga dhalatay baan xoog falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa wiil maalin wad isku dhiibay dhankaas iyo Somaliland oo maanta markale dib usoo baxsaday oo haddana ku xiran Buuhoodle. Isagana waan falanqeyn doonaa. Talow ma hadalkii Firdhiye ah maxaabiis ku darsada miyuu ka cabsado oo maqlay, mise wuxuu arkay muuqaaliisoo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo? Halkaasi Gaalkacyo iyadana xiisad baa ka taagan oo weliba aada moodo inay aad usii cakirmayso. Ilaa haddana ma jirto wax waan waan oo aada xoogan oo meeshaas iyada ah ka soconayo. Barnaamijkan waxaa igu welay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore, weli baraha bulshada waxaa mataqaanaa taagan qayli aad u tira badan. Xogta hadda aan helayno, beeshii Habar Awal guddi bay dirsatay. Guddi dhowr mataqaanaa culimo iskugu jiro, oday dhaqameedya dirsadeen oo ay leeyihiin inooga ergeeya nimankii waqooyi bari Soomaaliya, maadaama khalad aan ka galnay, si aanan dhalinyaradeena mataqana saraakiisha ah oo garka yoolka ugu horreeyo aan loo toogan. Wax kasta oo mataqana lagu soo badbaadin karana diyaar baan u nahay. Dhanka Buuhooda inay ka gelayaan baa yaa warka aan ku helayna oo ay dhanka dowladaan ka soo baxeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Habar Awal waqtiga wax eed, laakiin hadda wax maaha. Marka adiga aa wax tahay, ummadda lama hadlaysid oo dadka dhibaatada geysanaya waxba kama dhehaysid. Marka adiga waxba aadan ahayna waa jilcan tahay. Waxaa la rabaa inta yarta aa waxaysid, ama waa 5 sano, ama waa 3 sano, ama waa 4 sano, ama waa 6 sano ugu banaan. Muuse Biixi 7 sano jooga u badiba, 7dii sano oo jooga waqooyi bari maxaa ku dhacay?
Albaabada xirteen makun shibba ka dheheen.
Albaabada xirteen maahane, waqooyi bari naartaa la waraabinaya. Meel ay ka baxaan iyo meel ay ka neefsadaan iyo nolol ay haystaan midna ma jirin. Madaafiica saas roobka ugu daadinaysa. Haba ahaato, dhibaato waa lasoo maray. Wixii lasoo marayna raggu weligeed waa isdili jiray, waana la kala gudbi jiray. Maanta waxaa xanuujinayso wiilal Habar Awal ah oo la tooganayo oo ka mid yahay garka yoolka. Waxaa kaaga sii daran dagaalka ka dhacay Laasacaanood, xisbigan Wadani aa qayb weyn ku lahaa. Maanta dadka la cafinayana waxaa u badnaayeen waagaas Garxajiska u badnaayeen oo xisbiga Wadani dadka u dhashay ee u badnaayeen. Dadka waagii hore la leynayay waxay u badnaayeen jeegaanta. Haddana kuwa la tooganaya jeegaana u badan yihiin. Waxaa marka shalay arkaya nin dhaaranayo oo Habar Jecla dhahayo, annagu haddaan Habar Jecla lahay, garaadada iyo wasiirada iyo Firdhiye a u maqan haddii Faysal Cabdi Bootaan la taabto.
Hadda muaado.
Marka waxaan dhahay dadkan saas dhahayo shalay intee jireen markii la ceersanayo?
Way sii carareen.
Waa sii xarar marka.
Markii ninka hadda lagu soo qabanay og lagu soo qabanay Faysal, ninka hadda qaylinayo Burco kasii qaxayba.
Waa kasii baxay iyo Caynaba kasii baxay. Marka saasoo kaleeto hadda haddii xabadda waqooyiga bari wixii shalay aan arkay hadday xabad bilaabato, Burco iska dhaafi, Hargeysaan la joogay. Waxaa kaaga sii daran Habar Awal hadda inay maanta malaa'ig inta iska soo dhigto ee waqooyi bari u timaado ee tiraa walaalayo hanaga tooganina, suuragal ma ah. Maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood weliba waxay sameeyeen 25 maxbuus oo Garxajis iyo Ciise iyo Samroon ahaa lasii daayay. Wax loogu jawaabay hal askari xataa oo waqooyi bari ah lama soo dayin. Shalay doraad waxaa suuqa la geliyay in askari waqooyi bari la daayo, waa been, waxba kama jiraan dadka.
May, ninka lasii daayey wuu jiraa. Wuxuu ahaa laba nin baa lasii daayey. Labada nin, nin isaga wuxuu ahaa waxaa laga qabtay Burco laga qabtay. Nin ganacsadu ahaa oo nin dhibaato siya mataqaanaa ma ahayn. Ninkaas saasaa lagu xiray. Mid kale wuxuu ahaa mid waqooyi bari Somalia iska soo dhiibay oo Hargeysa joogay. Hargeysuu joogay, marka shaquu doontay, shaqada lagu adkeeyey. Wuxuu sameeyey marka fawduu sameeyey, waa la xiray. Marka labadoodaasoo mataqana ka dambeysay maxaabiistii maalin dhaweyd lasii deynayay oo dadkii darawaladii iyo dadkii geelaydii la kala qabsaday ka dambeeyey yaa la sii daayey. Maxaabiis kale mataqana ma jirin.
Taas maxaabiis maxbuus maa, maxaabiista ku badsada waay.
Ku badsada hayn ha waka.
Dadka lagu badsadaa, laakiin maxaabiist saxda ahayd way xiran tahay.
Waa run.
Waxaa marka meesha ku jirto maanta Habar Awal hadday tiraahdo garka yoolka raggii waaweyn ayaa nagala tooganin, qalad waan galay, qaladkii aan galayna maantaan aan kasoo laabanaya, sax ma ah. Haddii Muuse Biixi oo joogo oo madaxweyne ah ee gacmaha madax soo saaran lahayn, dhihi lahaa warnimayow waan qaldanay, haddaan Habar Awal dadkeena hanaloo daayo, Muuse Biixi annaga waxba nagama gelin hadda dhihi lahayn, maanta dadkaas waa loo sii day lahaa. Laakiin Muuse markii xilka laga qaaday, Habar Awal maxaa la yidhaha ay qaran jabtay oo faankii buuqii ay ka baxeen oo maanta Garxajis ay ku amar taaglanayeen ayay dhahayaan waxaa waaye hanaloo sii daayo. Ilaa hadda waqooyi bari waxay aaminsan yihiin dadka ugu roon ee la dhaafi karo inay Garxajis yihiin. Dadka la dhaafi karo oo maanta ugu dagaalka yaraa inay Garxajis yihiin. Haba ahaato xisbiga Wadani, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro waxba ka ogaay dilkii Cabditaxdraawi, arrimahaas oo dhan hala dhaho oo shirqoole ahayd iyo waxaas dhan hala dhaho oo Muusa lagu xumeynaya, way dhici kartaa. Laakiin dadka had ilaa hadda la aaminsan in lasii dayn doono waa nimanka la yidhaha Garxajis iyo weliba hadday ku jiraan waa Samaroon iyo Ciise. Inta kale waxaa waaye dabkaa la qaadsiin doonaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeysee.
Hadda hal dhankaasaba halis ka jirtaayo waqooyi bari.
Eh, Ninkii ka waran daraad intuu sii cararay noohada weliba reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen intuu xagga la tegay, haddana ka soo cararay iyadii.
Wallahi ninkaas horta ani waan la yaabanaa. Markii hore nooha tacbaan oo meesha la tegay, meelihiis inuu iskala jooga u dhaantay.
Weliba ninkii iska lahaa soo hadla, wuxuu yidhi noohada aniga qaateen maanta ka hor.
Noohada saa soo maa?
Habar jeclu ahaa.
Isla doraadba way soo hadleen.
Ko.
Markuu u tegey habeenkiiba way soo hadleen nimankii Isaaqa dhalinyarada askarta ahaa. Waxay yidhahdeen ninkii gaari tacbaan oo dambe la soo baxsay.
Ma ogelin.
Ninkii dambe gaari ebra la soo baxsay oo tacbaana asagaan tooganayna dheheen.
Ko.
Waa inaa gaari fiican keentaan dheheen. Cabdibilyaasha baa horta quruxda badan waa inaa keentaan. Annaga gaari tacbaan Ha.
Xalay saa u gandooday mataqaanaa shirkad saaraa.
Bahal inta kusoo jabtay oo wiilka wejigiisa dhinac ka muuqdo oo qaatay oo meelaha duurka ku rafaaday.
Aada weyn.
Waxaa kaaga sii daran baashii muusan joog dhex joogino. Nimanka Isaaq wuxuu arkay inaan cunto siinayn, inaan nolol ka jirin, inuu qalad galay, meeshuu jooga inaan laga rabin, wax dhahay inuusan arkin. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu Haa, lafihiisu ka soo cararay.
Wax qaad u qaado waayeba.
Markaas xabadda lagu bilaabo iyadoo la ceersanayo ee Qorliga duleedkeeda lagu qabtay iyo Buuhada iyo Qorliga intuu dhexeyso. Ciidanka waqooyi bari istaag, waraa istaag, maxaad ahayd? War waa ninkii shala fakada, waa qaldamay. Dharkii wataa kaaga daran.
Lilah. Haye.
Dharkii oo watay lagama bedelin.
Kusoo noqday. Haye.
Waxa marka anu marka hore u sheegay, waxaan dhahay Somaliland waxba idinkama jiraan.
Ha ha ha.
Koofiyad jarta wixii ay dhiibtana ciraa ku fadhiya. Budget kale ee waqooyi nimankaan soo galay Somalilandna ma jiro.
Jirtaba.
Ha, wiilasha waqooyi bari waa arkaysa niman dheer oo wada qurxan oo dabajaxay wato oo labisanaya. Kuwa Somaliland oo aragtay indhaha banaanka yar, ha, rafaadka ka muuqdo.
Baba.
Markaan waxaan leeyahay meeshaas waqooyi bari ninka ka taga ee aada halkaas nolol xumoo doontay iyo koofiyad yar iyo dhimasho doontaan leh.
Gaajo iyo gumaysi.
Ha.
Dhankan haddaan tagno meesha la yidhahdo Galkacyo, xiisad weli way taagan tahay. Xalay waxaan arkay iyadoo ciidankii Sida Abdullahi Deni ay hareereeyeen xeradii ciidankii ay ku xariisnaayeen, muxuu ahaa?
Ciidanka BSF.
Ciidanka BSF ay ku xariisnaayeen bay iskugu tageen. Way hareereeyeen, afarta gees bay ka istaageen. Waxay dhaheen meel uma socotaan, inaas dhibtaan ma ogiye. Xiisad weli way taagan tahay.
Horta magaalada Gaalkacyo waa run xiisada ka jirto, siciidana ciidamo badan oo gaarsiiyey. Ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo joogana waa run oo isla xalay habeenimo ciidamada la duldhigay oo dhinac walba laga istaajiyey. Xabad maysan dhicin ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa loo sheegay Siciidani haddii xabad bilaabato Meel walba ka bilaabanaysaa.
xaaladda ka adkaan.
Ciidanka Danaba hadlay iyo nimankan la yidhahdo Jimcale, waxay dhahay haddii BSF xabad lagu rido Garowna laguma hoyanayo.
Arkayaa.
Meel kasta waxay dhahay xabad oo ka bilaabanay. Xawraana Siciidani inuusan ciidankaas ku weerarin oo faraha ka qaado. Siciidani marka inuu dagaal rabo waxaa ku dareemaysaa Garowe ilaa Gaalkacyo intuu dhexeyso wada ciidan, baabuur wada safan leba, Geed kasta ciidana dhigaan.
Geed kasta ciidan.
Marka in dagaal soo socdo Siciidani xabad bilaabi rabo meesha ka muuqataa. Waxaa jirto in beesha caalamka isugu yeeray Siciidani Axmed Madoobe wafdi hadda Maraykan waxay gaareen meesha ilaa Kismaayo.
Kismaayo maanta.
Ha, waxaa kaloo jirto in Siciidani loo diro isagana fariin oo wafdi kolba gaari doonaan berri isbuuca soo socda in Muqdisho lasugu keena la rabaa. Marka wuxuu rabaa si waxaan u carqaladeeyo inuu dagaal galo oo yidhahdo Imaaraadka lacag isiiya, dagaala gala, xabadda waa bilaato mujeedaan, lacag isiiya nimaya dowladda la dagaalama. Marka wuxuu rabaa halkaa ugu yaraan 10 milyan inuu kasoo qaato. Marka waxay dhaheen Imaaraadka maalin u tagay, waxay maxaa haysaa? Dagaalku ma jirsid, waxba kale ma haysid, dowladdii lama dagaalin, maxaan ku siinaa? Waxaan dhaqaale kugu siina maba jiraan. Marka wuxuu go'aansaday inuu dagaal toosa la galo dowladda oo xabad un maalin iyo laba iyo saddex xataa intee dhacdo Wax un la rido uu halkaas dhaqaale ka helo.
Wax un la rido.
Taasna dee wax dan uguma jirto Axmedoobe iyo Siciidanina. Isbuuca soo socda markay Muqdisho tagaan ayaan ogaan doonaa meesha xaaladda ku dambe, laakiin meeshaan dhibaata ka jirto. Midda kale haddaan ku laabana Hargeysa, Fiimihiisu Qoojo waxaa lagu leeyahay inta ay ku sugnayd magaalada Hargeysa 7 jeer ay ka badbaada weerar, 7 jeer.
Ko.
Hoteelka ee degneed la weerar oo siyaabo kala duwan la isugu dayay. Xitaa dadka hoteelka shaqeeya waa lasoo dhex maray. Si kasta gabadhaas lagu dilo ayaa la raadinaya. Hadda marka dadka hoteelka isku aamini la-da, banaanka hadday baxdan waa la dilaa, dadka hoteelkana aamini ladahay. Cuntadii waxaa qofka u keena waxaa dhadhami adiga cun horta, waa xaalad jahwareer ah ayay ku sugantahay gabadhaas. Marka waxaan aaminsanahay in Habar Jeclana ay Fahimo Qooji ka takhalusi doonto. Nina wuxuu dhahayay Mahad Cabaashe iyo ninka la yihahdo Faratoon iyo Fahimo Qooje, saddexaas hadaan dilno oonu qabnaa oo dhahay Faysal Cabdi haddii dilaan saddexaas anagana hawada ka saarayna. Nin Habar Jecla dhahay. Marka waxaa umalaysaa meeshan in waxba la isku dhiro. Maamo kale insha Allah waxay dhahaysay Fahimo Qooje inta joogto Cabdiraxmaan Ciro nabar iyo naxdin, xukuumaddiisa nabar iyo naxdin la yidhahda dhahday, inta joogto hurdo nooma taalay dhehen anaga, waa inaan gabadhaasa ku dili lahayn aan raadina. Marka xaaladda Hargeysana dhibaata ka jirto, dagaaladii dhanka ay ka socday gobolka Salal iyo Awdalna waa socdaan. Wararkeena dambe insha Allah ku sheegi doonaa.
Aada umadsanta.